Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Doctor Mustaf Muxyidiin Macalin Baay, dhakhtarka cudurrada guud ee cisbitaalka Red Sea. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ogeysiinayaa in ay iga heli karaan cisbitaalka Red Sea qaybta cudurrada guud iyo uurku jirta isbuuc oo dhan, marka laga reebo maalinta Jimcada ah. Insha Allah waxaan aada iyo aad ugu rajo weynahay sida ugu hufan, ugu macquulsan inaan idinkugu adeegno. Mahadsanidin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr Luqmaan Maxamuud Cumar, kusoo takhasusay clinical cardiology. Waxaan kusoo biiray isbitaalka Red Sea ee takhasusiga cardiac center u tahay. Aniga waxaan ahay waxa la dhaho non invasive cardiologist, oo ah cudurada wadnaha ku dhaca ee daaweynta ah badan. Invasive isbitaalka waa sameeyaa, oo coronary-ga xididaha lagu furo, pacemaker, sida Soomaalida u taqaano battery, wuu geliyaa, ayagoo saddex nooc kala ah: midka pacemakerka caadiga ah iyo midka ICD-ga, dadka riskiga u ah inay si dhaqsaha ku dhintaan oo kale, iyo dadka qabo heart failure-ka ama wadnahooda daciifka noqday waqti badan, sidii labada qaybood ee wadnaha, bidixda iyo midigta, oo loo gelin lahaayay synchronized u noqon lahaayeen ay dhahaan, micnaheeda hal mar wada shaqeyn inay ka dhexeyso. Battery noocaasana way geliyaan. Waan ku faraxsanahay isbitaalkan aan kusoo biiray oo dhinaca takhasusigayga oo qaabilsan. Waxaana kusoo dhaweynayaa patientiyada service loo qaban doono waafaqsan sida standardka Yurubiyaanka. Wabillahi towfiiq.
Ассаламу алейкум. Здравствуйте, уважаемые жители Сомали. Я доктор Джамалдин Халматов. Работаю в Red Sea Hospital. В неделе 6 дней с утра до вечера.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور زياد شاهين، أخصائي الجراحة العامة في مشفى الريد سي من سوريا. نحن في قسم الجراحة العامة في مشفى الريد سي جاهزون لعلاج جميع المرضى، الحالات الإسعافية والانتخابية على مدى 24 ساعة. نستقبل حالات ال hernia، حالات ال thyroidectomy، حالات ال laparotomy، حالات ال lipoma، ال hemorrhoids، وكل الحالات المتعلقة بالجراحة العامة وال vascular surgery وال urosurgery. ونتمنى لكم دوام الصحة والعافية، وشكرا جزيلا لكم.
Anigu waa Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud, Doctor Bashaar, oo ka howlgala isbitaalkan Red Sea. Waxaan kusoo takhasusay cudurrada qaliinka guud iyo cudurrada ENT-ga, ear, nose and throat, macnaha cudurrada sanka iyo dhagaha iyo qumanka ku dhaca ayaan kusoo takhasusay. Waxaan ka shaqeynaya, hadduu Ilaahay idmo, haddana kaba bilaabay shaqada ka bilaabay isbitaalkan maalmaha 6 maalmood, maalinta laga bilaabo Sabtiga ilaa maalinta Khamiista. Intaas maalmood ayaan ka shaqeynaya, cudurradaasaan ku shaqo leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noo ballan ah isbitaalka iyo shaqo wanaagsan.
Awalan, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Bishaare Cabdi Xasan, ahna dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, kana howlgala isbitaalka Red Sea Sabdiga ilaa Khamiista.